Faad Yaasiin ilmahayna meel ku sheeg, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilmahayna meel ku sheeg. Aw Farmaajo ilmihii asaa xagga geeyey Fahad Yaasiin, mana ka baxsana. Hadda ka horna waa ka hadlay goobjoog inaan imid ilmahaasey oona meelna aanu ku sheegin ilmahayna oo la yiri waa imaahayaan, ay 3 sano ay maqan yihiin, wax soo soconin. Aan tagay xerada, maxay ahayd ii sheeg, oo nabad sugidda oo iskool Nuur Shirbow agteeda ku taalaa. Ir maxaa dhacay? Ilmihii looma jeedo, ilmihii sooma socdaan, akhbaar kama hayno. Maama waa imaahayaan ilmihii, iska baxaana la soo yiri. Waa iska soo baxnay, ilmihiina dhibley laga sheegaya. Ilmihii alatareeya horta marka ugu horeysa waxaa la yiri ilmaha khadaraa loo qaadaa. Ilmaha haddii alatareeya la yiraha, ilmaha qaaraa heri lahay, qaarna hadday rabaan waa aadi lahaayeen. Laakiin ilmihii lacagtii oo Khadar la sheegay oo waa soo xaaxaabsahaysiin la yiri ay run u qaateen ilmihii. Aniga xataa ayeeyaan ahay, waxaa yidhi qoro guryaan gadahaynahay, ma aysa dhicin. Ilmihii alatareeya loo qaaday. Alatareeya haddii loo qaaday muxuma. Alatareeya waa dal Afrikaan ah, haddii wax lagu tababaraayo oo tababar oo run oo yahay. Tababarka hadduu intaas maraayo, haddana waa ku noqday. Waxaa yidhi tababar lama sheegin. Aan iri kan ugu dambeeya waa 8 mase 9, waayo waa soo aragnay tababar. Maxay tahay? Maama waa imaahayaan, waama waa imaahayaan, wax soo socda ma jirto. Marka waxaa dhacday ilmihii inaa maxaa ku tiri kii soo jiridoo la keenay, ii sheeg muxuu ahay, isbitaal Asmara oo yiraaho waa la jiran yahay, tifo waa nagu dhacay, busbusaa nagu dhacay, malaariyaa nagu dhacday, tiibishaa nagu dhacday. Ilmihii inaaba beera lagu fashto oo dhagax ay jibiyaan ilmihii iyagaa is sheegayo ya. Marka ilmahaynaba ilma ahba ilmo oo tababar loo waday ilama aho, waa ilmo loo watayba adoonsi haddaan fiirinay. Sababtoo haddoo adoonsi ay ahayn 3 sano lama hay lahayn iyo wax la jiro.
In caruurta dhagaxiinta ay jabshaan ama dad adoonsiya ay yihiin, yaa idiin sheegay?
Macaantooy waxaa kuu sheegaya tababar askar ciidan waa la yaqaan. Ugandhaa loo aadi jiray 8 bilood kii soo daaho. Waxaa loo aadi jiray, maxay tahay ii sheeg, koobiga Cabdulaahi Yuusuf sidaasoo kale. Waxaa loo aadi jiray, ii sheeg, Jabuuti sidaasoo kaleento. Turkiga waa ujeedin kii u bato 6 bilood, kan kale 5 bilood oo ku keenooya. Ma fahantay? Marka lamaba dhihi karo tababaray u baxeen, lama dhihi karo. Ilmahayna ilmo la qalday oo Qadar lagu qalday. Qadarna sababtoo ah waxaa waaye ciidanka waa ogeed in la qaadaayo. Markay maharaadka colka ay la ahayd, markay maharaadka ay la heshiisine, Qadar beeci waa ka baxday, beeci waa ka baxday. Alatareeya ya alatareeya 3 sano ma anficayso cunug Soomaali ah, cunug Soomaalina lama gadi karo. Qadarna waa ku jirtaa, lugta kama baxsan karta ilmaha arrintooda. Kowba iidaa lagu qoray magaceeda oo lagu qoray, maxaa ku tiri, kiiskan haddii la baaro waa kiis kriminaal ah. Yaa been la sheegin, annaga adduun waa soo aragnay. Kuwa hadda madaxaa nahay iyo madaxweynea noqoynaa waa nahay dhahayaan, haddii la raaco annagaa maanta fikradaan hayno meel ka marayso, been lama sheegayo. Laakiin wixii dhacay dhacay. Aw Farmaajo ilmihii asaa xagga geeyey Fahad Yaasiin, mana ka baxsana, mana ka baxsana doonaan.
Tirada caruurta maqan ma 5000 baa mase way ka badan yihiin?
Ilmaha haddaa la fiiriyey horta kuwii horeeyey oo ilmahaas ka horeeyey waa gooni, laakiin ilmaha la qaaday 5000 ma aha. Ilmaha haddii la tuutaaleeyo oo gadaal laga qaaday waa 7000. Ilmaha 7000 waaye. Liisaa yaalo, laysma dafari karo. Wixii dhinta xakale ay u dhintaanne waa dhinteen, ma fahantay? Anakoo noola joogaana ilmihii ay dhimi lahaayeen haddii Ilaahay tooda soo dhammaystiyo. Farmaajona ma darajaynin, hooyooyinkii caruurta oo ka qaaday ma darajaynin. Waxaa dhacay baliis oo fajiista odayaal ah inay noo yimaadeen, ayna soo garaaceen. Ee maxaa ku tiri dheh, meeshaan lambar 4na nagu garaaceen, ayna nagu garaaceen meeshii kale oo madaxtooyada agteeda dheh, ayn manana qabanin inuu noo soo baxo, nu tixgeliyo maamooyin. Ilmihiina way imaanayaan, tababar bay u baxeen.
Dhibaatada hooyooyinka la gaarsiinayo Qabanaysiin?
Haa. Annaga ilmahaynaan u doodayni, ilmahayna meel ku sheeg Faadyaasi, ilmahayna meel ku sheeg Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilmahayna meel ku sheeg. Waayo inuuna qanciyo aheedoo soo baxo yiraa maamooyinka xataa meediyaha uu soo fadhiisto oon ka aragno telefishinada iyo khadka aan ka aragno maamooyaalka isdejiyaano ilmahooda waa ku qaboobi laheen. Markii oo la saarayo, ii sheeg, Suudaan, caleema saarka Suudaan oo aadayay, alatare u gudbay, lasma inkiri karo. Ilmihii tababaro u soo xiray.
Intaas waa la soconay, idaacadaan la soconaa, waxaan la soconay Facebookaan la soconay. Waxaana la yiri daraad waa kala waa khaldayay, ma ogsoon tahay? Ilaaha gafeynine 48 saac gudahooda ay ku imaahayaan ilmihii. Waan faraxnay, dalkooda hoo ay kusoo wajahiin. Saan u sugayni oo u farxeyni nakataa wax yimid ma jirto. Marka waxaan leenahay madaxweynaha hadda qabsaday, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gadoonka baarlamaanka labada aqal, yaa waxaan u faraynaa xildhibaanyaasha sharafta leh labada aqal, waxaan u faraynaa ilmaha maqan waa ilmo Soomaaliyeed, waa ilmihii dalka wax u tara lahay, ayatiinka dambo wax u qaba lahay. 3 sano iyo biyuhu meeshaas ilmihii joogaan ay ku waxaysay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay ku waxaysan yihiin. Yaa ha ka danqadaano. Baarlamaankii hore waan u dirnay, waxba nagama qabanin. Gaashaandhigga sidaasoo kale, maxaa ku tiri musharaxiintii sidaasoo kale. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa yiri haddaa anay ku guuleysto ilmahaas Soomaaliyeed waa kow ayagaan keenaa, waana ka sugoynaa.
Madaxweynihii hore ee Farmaajo oo sanadaba ka aamusnaa kiiskan wuxuu qortay ama liiskoodii uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaan?
Liiskaas shuqul shiika shiikaa la yiraa, wax kama jiraan. Ilmaha daacad ha u sheego, daacad ilmaha halehe ahaayeen ha u sheego. Xataa hal maalin inuu noo soo baxay nama dhihin anag ilmaha jiro, maxay ahayd, xataa kuma qancina xataa dadweynaha alatarayay jiraan. Military waa baxaa, tababar waa loo wadaa, waa kusoo dhintaa, waa kusoo jabaa, ma fahantay? Laakiin waxaa jiro shibay shib qam qamna ma anfacayso. Ilmaha ayagaa wadeen, Farmaajaa waday, saxiixa asagaa bixi, saxiixuu asaga bixina laguma wada lahayn. Faad Yaasiinna wuxuu ahay la taliyihii nabad sugudow ahay, ma fahantay? Iyo inta xulufadooda ka hooseyso. Horta Ilaahaa wax dilo, bini aadan wax ma dilo. Ninkii ubadka maqan yahay, ubadkiisi maqan asna inuu ka daba dhintaa roon, been laysuma sheegaayo.